Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 8-da bisha January sannadka 2026, oo ku beegan 19-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday magaalada Xalab ee dalka Siiriya oo caawa sii xoogaystay, iyadoo deegaano iyo weliba dagaalamayaal laga qabtay xogaga Kurdiyiinta ee SDF. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa aqalka Sanadka ee waddanka Maraykanka oo u codeeyey qaraar u diidaya Donald Trump in tillaabo militari oo dambe uu ka qaado waddanka Venezuela. Xiisad ayaa ka dhex qaraxday Masar iyo Israa'iil kadib markii ciidamada Israa'iil galabta rasaas ay ku fureen markab dagaal oo Masaaridu ay leedahay oo soo galay biyaha Suuryada Gaza. Dowladda waddanka Burkina Faso oo shaacisay in ay fashilisay afgembi militari oo lagu doonayay in lagu dilo Ibrahim Traore. Iiraan bannaanbaxyadii ayaa sii xoogaystay, internetkii ayaa caawa laga jaray waddanka oo idil. Madaxweyne Basashkiyaanna goordhaweyta baaq ayuu u jeediyey dadka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay 1300 oo arday in ka badan oo xifdul Qur'aan ah ayaa waddanka Yeman ku qalanjibiyey gobol ku yaal. Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Xalab ee waqooyiga waddanka Suuriya, halkaasi oo dagaallo culus ay ka socdeen tan iyo galabta. Waxaana la sheegayaa dagaalku inuu sii xoogaystay, islamarkaasna laysla galay magaalada bartamaheeda. Dad aad u fara badan ayaa qaxaya, waxaana lagu soo warramayaa in xaaladdu ay muuqanayso dagaalku inuu ku faafayo guud ahaan magaaladaasi. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo xaafadda Ashrafiya, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Siiriya iyo ciidamada SDF ee Kurdiyiinta. Wararka ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaq ballaaran ay samaynayaan ciidamada militariga ee dowladda Siiriya, kuwaasi oo lagu soo warramayo inay ku sii dhowaanayaan goobo horay ay ugu sugnaayeen ciidamada SDF. War goordhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka dowladda Siiriya ee Sana ayaa xaqiijisay in cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Siiriya la geeyey gudaha xaafadda Ashrafiya si loo sugo amniga. Waxaana la soo bandhigay muuqaalada qaar ka mid ah dagaalamayaasha SDF oo la qabtay, waxaana laga saaray fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada SDF oo ku yaal xaafaddaasi. Dowladda Siiriya ayaa bayaan cusub ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xasiloonidu aysan suurtagal noqon karin inta hubka uu ka baxsan yahay gacanta dowladda, islamarkaasna xalka keliya uu yahay ku noqoshada ku dhaqanka qaanuunka. Waxay dowladdu ku adkaysatay in doorkeeda hadda uu yahay sugidda hareeraha magaalada Xalab, ka fogeynta rasaasta iyo ilaalinta dadka rayidka ah. Dowladda ayaa dalbatay in xoogaga hubaysan laga saaro si buuxda xaafadaha Sheekh Masuud iyo Ashrafiya, iyadoo sheegtay in qalalaasaha hadda jira natiijadiisu ay ka dambaysay kadib jebintii heshiiskii 1-dii Abriil, waxaana lagu eedeeyey dagaalamayaasha SDF. Ciidamada ammaanka gudaha ee Xalab ayaa dadka ugu baaqaya in ay ka fogaadaan goobaha lagu dagaalamayo. Waxay sidoo kale baaq u direen dagaalamayaasha hubaysan ee SDF inay hubkooda soo wareejiyaan isna soo dhiibaan, iyagoo ku eedeeyey kooxa ku sugan xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo Ashrafiya mas'uuliyadda dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. War goordhaweyto uu daabacay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Ameerikaan ah oo sheegaya inay wadaan dadaallo lagu doonayo in xiisadda lagu joojiyo, islamarkaasna xiriir lala sameeyey dowladda Siiriya iyo hoggaanka SDF ee Maraykanka u barataaro si loo joojiyo xaaladda qalalaase iyo rabshadaha iyo colaadda ka aloosan magaalada Xalab.
Waa tahay, bal xagga Iiraan aynu eegno, halkaasi oo caawa warar waaweyn sidoo kale ay ka soo baxayaan. Iyadoo banaanbaxyada ka socda Iiraan caawa ay galeen habeenkii 13aad, ayaa dalku waxaa laga soo warinayaa gebi ahaanba internetka inuu go'ay, sida ay sheegtay hay-adda kormeerka internetka ee NetBlocks. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ee hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in xog toosa ay muujinayso in Iiraan haatan ay marayso go'itaan guud oo internetka oo dalka oo idil ah. Geesta kale, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal goordhawata uu jeediyey waxa ugu baaqay dadka inay xakamayn buuxda sameeyaan, gaar ahaan ciidamada marka ay la macaamilayaan mudaharaadayaasha, iyadoo ay jiraan warar sheegaya iska horimaadyo ka dhacay meelo kala duwan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyey goobo dowladdu ay leedahay. Dhaqan kasta oo rabshad ama qasab ah waa in laga fogaadaa, ayuu Pezeshkian ku yidhi bayaan uu ku daabacay boggiisa internetka, isagoo ku baaqay isxakamayn buuxda iyo wadahadal, xiriir iyo weliba dhegaysiga dalabaadka shacabka. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in xaaladdu ay noqon karto mid faraha ka baxda. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka goor dhaweyto ayuu arrimahani ka hadlay, wuxuuna si toos ugu hanjabay haddii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga dadka ay laayaan in Maraykanku uu duqayn doono waddanka Iiraan. Warkan intaynu hadda warka ku jirnay ayuu soo dhacay. Wixii faahfaahina warkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada haddii aan la idmo. Waa hagaag, xagga Maraykanka aynu eegno. Iyadoo Sabtidii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray toosna ula socday howlgal military oo laga fuliyey magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela, ayaa caawa tilaabo weyn waxaa qaaday aqalka sanadka ee waddankaasi Maraykanka. Sanadka ayaa waxay u codeeyeen in la joojiyo in madaxweyne Donald Trump uu qaado tilaabo dambe oo military oo ka dhana dalka Venezuela. Codayntan ayaa natiijadu noqotay in 52 senator ay ansixiyeen mooshinka lagu diidan yahay in madaxweynaha uu qaado tilaabo military laguna xadidayo awooddiisa, laakiin waxaa oggolaaday in sidaasi uu samayn karo 47 senator. Waxaana mooshinkan la sheegay in loo gudbinayo Kongareeska inta tilaabo uusan qaadin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qaraarkan ama mooshinkan ayaa waxaa wada diyaariyey xildhibaano ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha iyo xisbiga Dimuqraadiga oo laba nin ahaa, waxaana la sheegayaa in walaac ballaaran arrintan ay ku dhalinayso aqalka sanadka, taasi oo la xiriirta in tilaabo military la qaado iyadoo aan ogolaansho laga helin aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Shan senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ayaa la saftay dimuqraadiyiinta, taasi oo muujinaysa walaaca isa soo tiraya ee ku saabsan tillaabooyin military oo la qaado iyadoon ogolaansho qaanuun la helin. Qaraarka ayaa hadda u gudbaya aqalka wakiilada ama Koongareeska, halkaasi oo mustaqbalkiisu uusan caddayn waxa uu noqon doono, iyadoo aqalka cadna uu muujiyey suurtagalnimada in madaxweynuhu ganafka uu ku dhufto soo jeedin kasta haddii uu u soo gudbo qaraarkaasi inuu saxiixo. Waa hagaag, warkaas halkaasaynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa xiisad ka dhex qaraxday Israa'iil iyo Masar kadib markii Israa'iil ay weerartay ama ay xabado ku furtay markab dagaal oo Masaaridu ay leedahay, iyo Burkina Faso oo sheegaysa inay fashilisay mu'amarad afgembi oo lagu dili lahaa madaxweyne Ibrahim Traore, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale daawadaya, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin warka ee Burkina Faso oo hadda inoo saaran madaxtooyadii, intaynu barnaamijka ku jirnay wakaaladda wararka waddanka Syria ayaa sawiradan soo bandhigtay, waxaana la sheegay in sawiradan ay yihiin xaafadihii ay ku sugnaayeen ciidamada Kurdiyiinta ee SDF, gaar ahaan Ashrafiya. Waxaana halkan ka muuqda ciidamada ilaalada oo amniga sugaya mid ka mid a isgoysyada ku yaal xaafadaasi, taasi oo ka macnaa in laga gacan sarreeyay ciidamada SDF. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Iminka xagga Afrika aynu qooraasanno.
Waxaa lagu soo warramayaa in iskuday afgembi uu ka dhacay waddanka Burkina Faso. Dowladda waddanka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday in mar kale la fashiliyey iskuday cusub oo lagu doonayay in lagu afgembiyo xukunka jira, isla markaasna la dilo madaxweynaha kumeel gaarka Kabtan Ibrahim Traore. Wasiirka amniga Burkina Faso Mahamadou Sana oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in qorshaha afgembiga la doonaya in la fuliyo habeennimadii 3dii January. Wuxuu sheegay in qorshuhu ka koobnaa dilal qorshaysan oo lagu beegsanayo hogaamiyaal rayid ah iyo kuwo military, kuwaasi ugu horeeya madaxweynaha. Sida uu sheegay wasiirka, dilka Traore waxaa lagu fulin lahaa weerar toos ah ama walxaha qarxa oo lagu rakibo agagaarka gurigiisa. Sana ayaa waxaa intaasi uu ku daray in qorshaha sidoo kale ay ku jirtay in la carqaladeeyo saldhigyada diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kadibna ay xigi lahayd faragelin dhulka oo ay sameeyaan ciidamo dibadda ka imaanaya. Waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo faahfaahin dheeraya, isagoo ku sababeeyey ilaalinta sirta baaritaanada socda. Dowladda ayaa si toosa waxay ugu eedeysay afgembigan iyo iskudaygan hogaamiyihii hore ee taliska militariga, gaashaanla sare Paul Henri Sandaogo Damiba, oo haatan ku nool masaafuris ahaan waddanka Togo, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay shirqoolkan. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Damiba uu mas-uul ka ahaa qorshaynta, maalgelinta iyo qorista xubnaha rayidka iyo ciidanka. Waxaa la sheegay in qayb weyn arrintan ay ka lahaayeen kuwa Dafoor iyo kuwo kale. Lacagtana waxaa bixinaysay baa la yiri dowladda waddankaasi. Ilaa iyo 70 milyan oo faran oo lacagta kuwa Difoor ama Ivory Coast ayaana lagu bixinayay warkaasi ama ficilada in la fuliyo. Kabtan Ibrahim Traore ayaa xukunka la wareegay bishii Sebteembar 2022 kadib markii xilka laga tuuray Damiba, kaasoo isna horay afgembi xukunka uga qaatay madaxweynihii la doortay Roch Marc Christian Kabore. Tan iyo markaas Burkina Faso waxaa dhowr jeer ay ku dhawaaqday in ay fashilisay iskudayo afgembi oo lala xiriirinayo in markaasi ay ka dambeysay xukuumadda Cote d'Ivoire. Abidjan arrimahaasi way beenisay, laakiin Ouagadougou ayaa ku adkaysanaysa wararkaasi. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa noo soo socoto, sheeke xiise leh aan idinkugu hayno, laakiin bal markan aynu eegno xagga Israa'iil iyo Masar oo caawa ay ka dhex tolan tahay. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa caawa wuxuu baahiyey in ciidamada badda Israa'iil ay rasaas ku fureen marka Masaaridu leedahay oo soo galay biyaha badda ee Gaza. Telefishinka ayaa sheegay in markab dagaal oo Masaarida uu galay biyaha badda Gaza ee aag mamnuuca ah, taasi oo keentay in maraakiibta dagaalka Israa'iil ay rasaas ku rideen. Warbixinta waxaan taasi ku dartay in markabkii Masar dib ugu laabtay biyaha waddanka Masar. Sida ay sheegayaan ilawareedkaasi, markabka Masaarida ayaa ka soo baxay jasiiradda Sinai, waxaana la sheegayaa in markii lagu riday rasaasta uu dib ugu laabtay. Waxaana la sheegay maraakiib dagaal in laga soo diray saldhigga badda ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dekedda Ashdod, waxaana ay dalbadeen markabka Masaarida inuu dib u laabto, maadaama uusan ka jawaabin baa layidhi in codsigii lagu dalbanaya inuu dib u laabto ayaa rasaas digninah lagu riday, taasi oo keentay in markabka jihadiisa u bedelo, dibna ugu laabto biyaha Masar. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in markabka Masaarida si kooban u soo galay biyaha Israa'iil, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay ku dhaqmeen, sida hadalkuu yiri, habraacyada la raaco, iyagoo markaasna dalbanayay markabka inuu istaago. Ilaa iyo hadda war rasmiya kama soo bixin dhanka Masaarida oo arrintan la xiriirta. Waa tahay, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dadka Yamaniyiinta waxaa la yidhahdaa waa dad aad iyo aad ugu adag diinta. Inkastoo dagaalla ay ka socdaan waddankaasi in ka badan 10 sano oo xaalado adag ay ka jiraan, waddanka kala qaybsan yahay, laakiin gobolka Maarib dhacdo cajiiba ayaa ka dhacday. In ka badan 1300 oo arday oo Qur-aanka xifdiday waa dhammaantood ayaa qalin jebiyey. Haddaba ururka samafalka ee la yidhahdo Baridda Qur-aanka Kariimka ee gobolka Maarib ee bariga magaalada Sanca ayaa qabtay xaflad ballaaran oo lagu sagotinayay 1301 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabad diimeed iyo dhaqan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa la qabtay. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya boqolaal xaafid Qur-aan ah oo xiran dharka dhaqanka Yeman, kuwaasi waddooyinka magaalada Maarib ku maraya, calanka Yemanna ruuxaya, iyadoo ay wejigooda ka muuqatay farxad iyo in markaasi ay guul ka gaareen in Qur-aanka ay xafidiyaan.
Arrintan ayaa waxaa la sheegay in culimmadu ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sidoo kale qoysaskii iyo bulshada ardaydan ay ka dhasheen ayaa waxaa la sheegayaa in ay farxad halkaasi ku soo bandhigeen. Waa tahay, maasha Allah. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.